Sooryadii cuneenna waxa la yidhi hareerahooda inta eegeen ay arkeen inaan xaggan qabaal maxay tahay dowladda dhexe federaalka Itoobiyana ka dhaweyn, cid kalena ka dhaweyn, bay dadkii shacabka ahaa oo caruur leh oo habla leh oo dumar leh ayay baas mariyeen.
Waxay dalbadeen weliba subaxii bay dalbadeen, baabuur bay dalbadeen, qabaalay dalbadeen.
Ayay inaadeer waxa la yidhi baas mariyeen. Arrinkaasna maxay haytay waxa weeyaan waa la soo xaqiijiyey. Dowladda dhexe federaalkuna arrinkaa ma oga. Hadda wixii ka dambeeya dagaalkunbay ogaatay. Markii horena ragga maxay tahay waxa soo diray Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar isaga laftarkiisu inuu nabadgelyo usoo diray iyo inuu laftarkiisu mishinka la ogaana cid og ma jirto.
Wuu sheegay inuu fadhiyo samaynaye, nabadgelya may jirin, inay laayaan buu inuu laayo doonayay dadka shacabka oo kuwaa ka dhex kacay.
Marka in adeer haye dee ileen in adeer dahaye anaa hayste iiga bax. Lama odhan karo qof la joogay markuu soo dirayo odhanayo wuxuu yidhi orod dadka soo ley ma jiro. Laakiin waxaa la sheegay hogaamiyaha maxay tahay maamul goboleedka Soomaalida ayaa laga soo diray ragga booliiska ah. Arrintii loo soo diray cid maanta caddayn kartaa ma jirto dhacdadu, laakiin siday u dhacday way caddahay. Waxay yidhaahdeen waxaanu u soconnaa wadahadal iyo heshiis.
Maxaad horta adigu
Dabadeedna cuntaa loo kariyey, iyadoo dharyihii qaarna looga soo qaday qaarna u karayaan bay dadkii rasaas mariyeen. Halkaana dad badanoo shacabaa ku xasuuqmay. Arrintaana waxa weeyaan waxaan doonaynaa Etoobiya inaanu si cad magaranaysa ugu sheegno propagandada la marinayo maxay haytay baraha bulshada ee aanay waxba ka jirin, ee ma garanaysaa ee lagu banaysanayo qiilka dhiigga shacabka lagu banaysanayo ee laleeyahay maxay tahay argagixisaa soo hadashay, argagixisaa soo gudubtay. Arrinkaasi waa arrin aan waxba ka jirin. Dowladda Etoobiya federaalka waxaa leenahay yaa lagu kadsoomin. Waxay haytay waa warkii ugu dambeeyay wararka aanu maanta hadda halkaan idinka sheegno, waa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya.
Laakiin laga hortag.
Marka waxa weeyaan waa u ducaynaynaa dadkii halkaa ku dhintay, Allah u naxariisto, dadka ku dhaawacmay Allah u boogadhayo. Kolley waxaynu warka wixii hadda kadib ka sugaynaa, wixii wararkii dambe kasoo kordhana waa soo gudbin doonaa. Dee aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, ku socda.
Waayo waxa weeyaan dadkeena wixiina maqlaya talaanu siinaynaa. Waxa weeyaan dadkeenu ina caawa berri toole nimankii way imanayaan, way soo dagaal tegayaan, inay calanka Itoobiya qaataan oo calankaa kala dhigaan. Inay wixii
Ahey, calanka Itoobiya qaata, calanka federaalka qaata, tuura cada calankan Ugaadeenka iyo fadaraha iyo dadka gaarka ku sawiran yahay tuura.
calanka federaalka aad
Waa in calanka dhexe halkaa laga helaa, calanka dowladda dhexe totally. Anigu waxaan lahaa dadka dirka ee areadaa degani ha ka hoos bixin Ugaadeenkan iyo federaal hadday doonaan Oromada ha ku darsato inaan waan kaa qaada.
Maasha Allah, waan ku salaamay.
Oo maamul goboleed gaar ah ha samaystaan.
Waxa weeye maasha Allah, hawl baan gacanta ku yar hayaaye, war baan kuugu imi inaan dadkana information soo gaadhsiiyo.
Soo dah.
Adigana aan ku salaamo. Mise talow dad baan jiidhayaa iga horeeya.
Soo dhawow. Maynaad soo dhawow. Yaan dejiyaa? Waxaan soo qaban lahaa saaga, yaan dejiyaaye diyaar ah.
Aniga aniga.
Anaa inaad
Maya, adigu hadal, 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 isug inantaasaa tiri anaa degaye.
Aniga ku degayahay.
Okay, haye Maryan.
Inaad waxa weeyaan insha Allah kolley wax waliba sida u dhaceen iyo waxa weeye mataqaanaa wax waliba siday ahayd waa la iska wareysan doonaa. Waqtiyo badan baynu ka sheekaysan doonaa.
Maasha Allah, iyo qofka iga degayba aad baad umahadsantihiin.
Adaa mudan inaad.
Waxa weeye waynu ka sheekaysan doonaa in badan, laakiin hawlo jira iyo amuuro jira awgeed iyo qaabka Etoobiya waxa weeye farsamada Etoobiya.
Xamsow, isugu meelaha ku yara banaanaatee suldaanka yidhi anaa degayo kolleyba oo yidhi waan idin update garay. Ku soco inaadeen.
Mee soo qaba, anu yar degay, aniga hadda hadlay, anigu nacbaar hoos iska fadhiiste. Soo qaba Xamse.
Haye, garaac shaashadda haddaad degtana. Haye.
Farsamada Etoobiya loogu nool yahay awgeed iminka kolley inooma suurtoobayso wax badan inaynu ka hadallo iyo howlo badan haddama garata.
Alright. Sorry inaadan inaan kaa dhex galay iga raali. Soco.
Waxa weeyaan ilaa iyo Harta Sheekha, ilaa iyo waxa weeye mataqaanaa meesha la yidhahdo Xarshin, ilaa iyo waxa weeye mataqaanaa isku wada gee ilaa maayo deegaanada Arabka degmo degmo in laga mudaharaaday. Dadkii halkaa joogay ee waxbaa guddoomiyaha iyo waxbaa matalaada dowlad deegaankana way iskaga yaaceen. Kuwii Harta Sheekha joogay waa ka yaaceen, gadoodeen. Waxa weeye mataqaanaa inay ka gadoodeen wixii ka dhacay meesha.
Sida la sheegayo mataqaanaa Gaashaamo iyo deegaanada maanta laga
Dadka halkaa lagu dulmiyey, dadka halkaa lagu dulmiyey, bal ka sheekee shacabkaa la mariyey.
Waxa weeye Gaashaamo iyo deegaanada xaggaa xiga mudaharaadka maanta qayb kama ahayn, laakiin waxaa la rajeynayaa berri iyaga iyo waxa weeye mataqaanaa Awbarre iyo Lafa Ciise iyo deegaano kale berri toole iyaguna si kaamila inay mudaharaadyada uga qayb qaataan. Midna waa midda dagaalka reer Somaliland oo waxaan idinkaga waramayaa meeshani Somaliland maaha, Lascaanoodna maaha, Ceerigaabana maaha, farsamo kale oo loo dagaalamo baa jirta. Dadka halkaa joogaana waxa weye way iswada ogyihiin, ama Garxajis ha ahaadaan ama Arab ha ahaadaan ama Awal ha ahaadaan ama waxay doonaan ha ahaadaan, dadka halkaa degeni farsamo ay ku dagaalamaan baa jirta.
Halka waa weyne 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 in la yidhahdo la baroorto dee ku soco.
Ha me laakiin way kala tahay, midna waa ta siyaasiga ah, midna waa ta dagaalka ah. Ta dagaalka ah reer Somaliland waxba idinkama khuseeyaan. Ta dagaalka waa waxa weye haddaad waxa weeye doonaysaan inaad mataqaana deegaanada tagtaan, waad tegi kartaa, laakiin inaad ka hadashaan
Ayna weyne. Dee deegaanada ma deegaanadu eega xaggaa de wixii ismuujan wixii xaggaa joogaa dee.
Aan yaro dhameeyo, maasha Allah, inaad waxa weeyaan haddaad u baahan tihiin kuwa ciidagalahuna dee dhulka ciidagalaha way tegi karaan, kuwa awalka kuwa dhulka awalka way tegi karaan, kuwa arabku sidoo kale. Laakiin wax badan oo laga hadlo oo xagga dagaalka ah ama reer Somaliland u furan oo inay qaadaan dhigaan durba waa waaliyada waxa weeye Somaliland gudaheega taalla. Tan kale inaad dhulkan Ethiopia la yidhahdaa farsama looga dagaalamaa.
Wajaalana laga mudaaraada baa laleeyahay, alright, ku soco.
Marka idinka qodobka muhiimka ah ee loo baahanyay inaad dul istaagtaan waa qodobka siyaasiga ah, qodobka mudaharaadka, qodobka kutacadiga waxa weeye kasoo kordhaya dowlad deegaanka lagu xalaashanayo dhiigga deegaanada dadka degan.
Kii hore loo dulqaatay jaacdubad, kii hore jaacdubad baa loo dulqaatay laga hadlin.
Marka waxa weeye inaad dul istaagtaan taariikhaha, waxa weeye inaad ka sheekaysaan dadkan Hargeysa iyo dhulkan ka qaxaya ee waxbaanu dagaal tegaynaad hayana iyagana midh inaa u sheegtaan oo aad tidhahdaan dadkani hadhow toole
Waxaas waa qalad in adeer ay adiga laftiga halka inaad ka soo qaado arrintaa ma arrintaa.
na yaro dhameeya, maasha Allah, inaadeer inaad kamaradaha runtaan ka hadlaya waa taa wey. Beri toole waxaa imanaysa in nimankan askartaa la maxkamadeeyo, waxaa imanaysa in federaalku meesha soo galo. Federaalku markuu meesha soo galana investigation wax la yidhaha buu samaynaya, investigation wax la yidhaha buu samaynayaa, baadhitaan buu samaynayaa, deegaan deegaan dadkoo dhan buu wareysanayaa. Idinku fiidiyoyooyinka iyo waxyaabaha noocaas aad duubaysaan waxay noqon doonaan documenti loo isticmaalo dadyowga deegaankaa degani oo cadaawuhu uu isticmaalaa buu noqon doonaa. Marka fiidiyowga waa inaad 100% ka taxadirtaan. Wax fiideo la yidhaha duubi kartaan ma jirto.
Horta maqaar baa fiidhiyo iyo duubay oo yidhi waa dagaalamaynaa.
Inaadeer haa, ilaa Hargeysa ka duubayeene waxa weeye fariinta horta u sheega.
Laakiin waxaas waa edabdaro inaan waa edabdaro laakiin taas.
Aan yaro dhameeyo.
Maasha Allah. Darro badan baa Hargeysa ka dhacday oo xataa baabuurtii transitka ahayd ayna dhex maraysay baa maanta la waxyeeleynaya.
Aan yaro dhameeyo. Bal hadalka ma yaro dhameeya inaadeer, waaba ka bixi lahaabe, taleefon baa igu socdo, waan baxayaa. Waxa weeyaan update-kii u dambeeyey waxay u soo direen meesha la yidhaha Xarshin inamo yaryar oo dee waxa weeye qaandhiba ah oo la garanayo wejiyadooda, oo qaarna ay Arab yihiin, qaarna ay Sacad Muuse yihiin. Ayay usoo direen Harti Sheekha, inamo yaryar oo wejiyadooda la garanayo oo famila bay usoo direen, oo laakiin ciidankaa ka tirsan. Waxaana loogu talagalay inay waxa weye dadkaa ka dhaadhiciyaan in gurmadka la joojiyo. Arrintii way ku guuldaraysteen.
Maanku fahmin yaa u soo diray halkaa ina harta shiikha
Inaad dowlad deegaanka Harta Sheekha maaha, Xarshin bay usoo direen, hadda ma garatay?
Yaa markaa Xarshin usoo diray? Dowlad deegaanka usoo dirtay?
Dowlad deegaanka inaadeer usoo dirayoo waxaa loogu talagalay in ahaadaan meeshan.
Weliba Waxaad tiraa eeg ciidan Sacad Musa oo ku jira liyu booliska weli.
Inaad bal ii yara kaadi. Adigaa Ilaahay yaqaana inaad ano bal noo yara kaadiya. Waxa weeye afarta koornaaba naga boodeeni. Waxa weye igana raalli ahaado, ilaa xalay ilaa maanta waxa weye waa soo yara jeeday, dulqaadkaa igu yare. Way yimaadeenoo way isku dayeen iminka tuulooyinkii Arabku deganaayeen, waxa weeye niman dee ay wejigooda garanayaan oo Araba oo beriiska la cuna ayaa loo soo diray, inama ay garanayaan dee iminka waa maasha Allah
Yani oo dee waxaan dee ogaadeenkan iyo fadaraha la shaqaystaa.
laakiin Haa dee oo nidaamka waxa weeye marka waxayna ugu talagaleen inay ka dhaadhiciyaan arrinta nabad baa lagu soo dabaalayaaye, gurmadkan iyo hawlahan iyo waxaanaad wadaan joojiya, waayo dadkii halkaa joogay waxay bilaabeen inay qalabadoodii rakibtaan, hawlo waaweyn baa socda. Marka waxaasi ay uga hortagaanba waxay hawlaha noocan joojiya. Adu arrimo noocaasa way ku guuldaraysteen inamadii mar dhow saacadda waxa kasoo wareegtay saacad
Faarax Nuurow soo qabso dee aad noo warrantid haddaad war hayso in adeer ku soco.
Maxaan ku socdaa? Waxa weye waaba eg, qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan een idinla wadaagaya inaad idinkana idin anfacaya, deegaankaa dagaalku ka socdana anfacaya, hawshana anfacaya, inaad arrintaa videoga ka hortagtaan. Ta labaadi waxa weeye inaad ka sheekaysaan tacadiga oo ninkan qoladan dowlad deegaanku ay waxa weye ku wadaan deegaanadan, wixii ay Jaamac Dubbad ka geysteen, wixii ay Lafa Ciise ka geysteen, waxay Dacawaley ka geysteen, waxay Xarshin 2012-kii ka geysteen, gubashada ku socota Harta Sheekha, tacadiga ballaadhan ee lagu wado guud ahaan deegaanada loo yaqaano Hawda Reserve Area, iyo nidaamka la yidhaahdo ismaamulka dowlad deegaanka Kilalka Shanaad in uu waxa weeye caddaystay nidaamkan iyo kiisii ka horreeyey iyo kiisii kale ee kasii horreeyeyba, uu caddaystay dhiigga, dhaqaalaha deegaanka iyo dadka halkaa deganba inuu banaysto. Nimankani markii hore farsamo ay dagaalada noocan ku geli jireen baa jira. Sababtay dagaaladan iminka ugu jabeen wax kale maaha, farsamadii baan meesha ka baxday. Farsamadaasuna waxay ahayd, tusaale ahaan, Jaamac Dubad markii ay gelayeen, iyagu may gelin Jaamac Dubad, ciidamo federaalaa galay, laakiin markii hore iyagaa xabaritay. Intay xabadariteen oo waxa weeye waxna laga dilay waxna yaaceenba, waxay toos ugu galeen fadhiisimihii ciidamada federaalka, waxayna u sheegeen in meesha argagixiso joogto. Waana farsamooyinka ay kaga faa'iidaysan jireen ciidamadii federaalka. Xarshin 2012 sidaas leeg waxay sameeyeen inay waxa weeye meesha ka xabad riteen, laakiin Xarshin waxay kaga duwaneen Jaamac Dubbad, waxa la sameeyey waa la hareereeyey. Markii ay soo galeen xagga kalena waa laga hareereeyey, 34 nin baa maalintaa laga dilay. Markii dambena Cabdi Ile baa yimid, haddama garata, Cabdi Ile baa yimid oo nabad iyo waxa weeye deegaanka caynkan iyo farsamo noocaasa ka sheekeeyey. Aduu alxaasil almuraad, sheekadii iminka ma jirto. Federaalkii iyaga dhabarka u noqon jiray ee TPLF la odhan jiray ee waxaan la yidhahdo Liyu Booliska sameeyey meesha uu ka baxay.
Suldaanow, Aqalka Fasaxniyow, aqalka fasaxniyow. Waad hadashay, aqalka fasax, fasax dadka niyow.
Dee Haashim, inaan ma siyaasadii Somaliland baynu ka sheekeyna markaa? Hawshaad yar
Arrintaadu si wanaagsan baad u dhigtay, markaa hadalka ka baxo.
Waa ka baxaya inaad waa ka baxayaa qodobka aan kaga baxay.
Way kaa xishootay, adiguna dee xishood oo markaa
Me waa si wanaagsane. Me qodobkaan kaga baxaya waxa weeye inaad qodobkaan kaga baxaya waxa weeyaan, idinka shaqada waa inaad kala garataan. Idinka shaqada idin saaran waa inaad tacadiyada ka sheekaysaan, dowlad deegaanku dhibaatada uu deegaanada ku hayo waa inaad ka sheekaysaan. Waxan kalena dadka reer Somaliland inaad ka yara waanisaan dhaqamada aan deegaanada laga aqoon ee hadhow toole ka daba iman kara, dhibaatada ku noqon kara. Waana idin salaam.
Haa, wixii dhibaato ku noqonaya, haa, waa in la iska ilaaliya. Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Okay, waaye Cabdishakuur wuu hadlay. Saago dee kolley dadka kaa soo horreeyay baa kaale in adeer Mahdi soo baxba. Mahad waan ku siinayaa Yusuf. Mahadow, soo bax.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Haa, mid kaliya tan ku darsan lahaa waxaan oran lahaa nimankan Ogaadeenku dhulbalaasi u wadaano. Sababtay u wadaan waxa weeyaan, sida la sheegay, nimankan Cafarta iyo Oromada ayaa dhulka qaado, marka xaggeenan bay isku dayeen inay imaadaan, magaranaysaa. Anigu horta haddii aan ii sheego, nin Samanaan yahay, magaranaysayo, deegaanka kasoo jeeda.
Maasha Allah.
Marka sababtay dhul balaaska u wadaan wax kale maaha, waxa weeyaan
Laakiin say wallaahi baa, laakiin say wallaahi baa tahay.
Wallaahi wan yahay.
Say wallaahi baa tahay, yacni waxaad carruurta yaryar ku dhalatay qurbaha.
Ha.
Haa, dee say wallaahi baa leedahay dee, yacni waxaan gartay daaf Soomaaliga aad ku hadlayso. Ku socoye aad bad fariid baa tahay. Wax qora idinku, qoraalka ku fiicantiin, qoraalka in dadka halkaa lagu tacadiyayo degmada dadka dega, qaabkaa idinku sameeya, qoraal sameeya, meel walba geliya. Etoobiya dowladda dhexe arrimaha la soco, dadka qabiilka tacadi baa loo geysanayaa dadka. Waa inaa waxaa samaysaan, saaxiibadiin kaxaysta, ciyaalka Isaaqa kaxaysta, u sheega. Waa inaa waxaa qortaan idinka, qoraalkaa ku fiicantiin. Ku soco.
Haa, may waxa weeyaan kaga baxay waxa
Deegaan u gaar.
Twitterka geeya, Twitterka geeya, meel kasta geeya, ku soco, Facebookyada ku soco.
weeyaan Haa, ta kaliya tan kaga baxaya waxa weeyaan sababtay u sameynayaan dhulbalaasiga waxa weeyaan Kililka Shanaad inaad ogtihiin ma garanay, laakiinse shidaal iyo gaas baa laga helay iyo macdan Kililka Shanaad. Marka xaggeenan Xarshin shidaal badan baa laga helay sanad ka hor.
Waan garta.
Marka that's why ay doonayaan inay Ogaadeenku dhulbalaasi u sameeyaan oo meesha wax ku lahaadaan.
Okay.
Haa.
Okay, Fariid, Fariid.
Marka dowladda ka dambe, Mustafa Cagjar yaa ka dambeeya.
I know, ha, dowladda dhexe inagu ma eedayn karno, laakiin waa ogaadeenka waxa ka dambeeya waxa odhan kartaan kililka ka dambeeya.
Ha.
Ha, ismaamulka kililka ka dambeeya. Okay, waayahay. Hadal ma kuu hadhay, eedow? Aad baad u mahadsantahay, Fariid baa tahay, wallahi bilaah.
May anuun ka baxay.
Okay, waaye, isaagow soo dhawow, mise waxaan kaa horreysiiyaa?
Asalaamu calaykum.
Waa qofkee qofka? Eedo, waan ku salaamee, muud gal, Isaaq Mideeya, muudii gal, waan ku siin doonaa. Isaagow, soo dhawow inaadeer.
Qofkii war haya iga horreysii dee, anigu kolley.
Halganay, bal halganay soo dhawow bal. Halgan muudka iska gashay. Okay, Yuusuf.
Yar anaa hadlay yar.
Maya, mashquul baan yarahay, mashquul baan yarahay. Hadla, hadla, hadla.
Inaa anaa yar hadlay. Horta aad baan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan dhammaantiin salaamayaa.
Inaan waa lagaa soo horreeyay hadda, Isaaq Mideeyo, soo ma ogid?
Ilaa de ma hadalaa mise waxa weeyaan dee dadkan baa inaad ku daran hadlu ma in laga hadla maa barnaamijka la doonaya inaad.
Ma waaye, hadal waaye, ma dee inay yani waxa weeye sida loo soo kala horreeyay, laakiin hadal waaye.
Dadka hawl ku wada jira, anigu in yar hadlo in adeer.
Okay, haye, waaye, hadal naadir.
Haa, inaa horta aad baan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ii sheegaya in adeer qaali, horta nimankii Arab way cibaadaysteen dee, Cagdheer waxba iskama celin karto maadaama reerkii Daarad loola jiro.
Laakiin waxa la yidhi ii garo Isaaq Mideeyo.
Arab meesha uma dhama, Arab meesha uma dhamee.
Bal hadda ii kaadi.
Nimankii Samanee reer Maxamuud baa meesha degaa.
Ii kaadi.
Haa, waa oga. Haa, inaad waa oga. Haa, inaad
Isaaq Mideeyow, ii kaadi. Isaaq Mideeyow, inagu siyaasadda aynu ka duulayno maaha Somaliland dhexdeedii.